Yemanta qaarkood waxaa arkaysaa inta naag Soomaaliya guursaday oo rafaadiha oo qaraaca weliba hadduu rabaan saa ayadaa waddanka ugu timid. Adiga Soomaaliya tahay oo u dagaalamage, laakiin wadankii awood kuma lihid. Waa xanaaqay, dhiig waa ku kaca, waa karkari kartaa, laakiin ninka Yemeniga waxaa ka bedeli kartaa waddanka u dhashay. Binaa xilli dhaxa markay tahay qabow baa soo dhacaa. Marka qabowga markuu soo dhaco, haddii aa xalay iskala bixayso, kule isla kala bixays, waa isku soo laabsan adiga, ilaan go' ma haystid, waxaa haystid ma leh. Jilbaha iyo waxaa isgashanaysaa iyo garka. Jilbaha garka markaa isgashato, kartoonkii horena wuu kaaga soo haraa, gadaalna wuu kaaga soo haraa. Waa markaa hurda fududda. Xariifaa wuxuu wataa marka maqas ama sakiin, wuxuu ku jirahaa qaybta dambe oo lugaha waa lagaa jaraa, qaybta hore madaxa waa lagaa jaraa. Wiil Soomaaliya oo naag Yemena qaba ma arkaysid, laakiin nin Yemen oo naag Soomaaliya qaba waa arkaysaa. Maxaa keenay? Waxaa keenaya duruufta.
Waa gartay.
Gabadhan maadaama gabar ay tahay, ninkaanna maadaama Yemeni uu yahay, Yemantana xoogaa dhaqaale fiican ay kala qaataan. Markaas waxay dhaheen Cadan aragtay, cadaab aragtay. Waa ka gudbaya Sancaa tegey, waa meel ayadana Sanca waa caasimadooda. Yacni shaqooyin way yaallaan, laakiin adiga hadda shaqooyinkii yaallay waa shaqooyin ayadana iska adag. Markaasay kuliyan haddana Sanca aragtee, silac aragtee. Meel walbo Yemen ka mid ah marka waxaa waaye waxaa taal nolol adag, waa meesha nolosha adag lagu qaato. Yemeniinta marka waxay ku fiican yihiin Soomaalida ma takooraan, sharci ku weydii maayaan, waa la noolaa kartaa. Waa sida dad aad isleedahay dadkaan ma Soomaaliya konta la noolaa kartaa. Midna way ku xun yihiin, way ku dhacayaan, wayna ku siinayaan. Nin Yemeniya maanta hadduu wax ku siiyo, mid kalentoo qol halkaas taagan oo waxaa arkaysaa meesha annaga dadka macawiisyada ay ka qaataan, ayaga bahal yaroo la duubsa ay ka wataan, alaabtaas u duubsan yahay, buurahu meeluhu ku taagan yahay. Wixii ninkaas kuu siiyey waaba kaa dhigahaa. Haddii kaas uu kaa dhaco, mid kalento haddana ku siisiyaa.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo saaxiibada ku xidhan janalka Cali Sandheere. Maanta waa maalin kale oo aanu dib u milicsan doono nolosha iyo taariikhda badweynka ah ee Cali Sandheere iyo waayihii badda iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika iyo weliba qaar ka mid ah dalalka Carabta uu kusoo qaatay. Maanta Cali waxaynu ku faaqidin doonaa qeybo ka mid ah noloshaada, gaar ahaan safarkii dalka Yemen iyo dhinaca kale markii aan fiirino safarkii doonta ee Badda Cas. Bal ka waran si guud markii loo fiiriyo Badda Cas iyo meesha la yidhaahdo dalka Yemen, xuduud ahaan sida ay Soomaaliya u wadaagaan gacanka Cadmeed.
Wallahi nin horta hore waxaa waaye waa Badda Cas iyo haddii la yidhaahdo iyo Yemen haddii la yidhaahdo, waa wax is saaran. Oo baddaas cas marka aad tagto ma ahan sida badweynta Hindiya oo aan dhammaan ma ahan. Ee waa sida Badda Cas waxaa waaye haddaad ka dhaqaaqdo Yemen waa degdeg ku tegi kartaa. Hadda matalan doonyaha marka aad wadato, doonta la yidhaha faraboortada markaa wadato oo Yemen aad rabto, waxaa 3 saac 4 saac oo ku goyi kartaa markaad doon yar wadato. Laakiin doonyaha waaweyn oo kalluun ka shaqeyso, kalluumeysiga, ayagana mar aan la shaqey jiray oo Yementa ay leeyihiin, markii ay Yemen ka soo baxaan, matalan caawa oo kale markay soo baxaan, subaxdii waa soo geli karaan ayagana isla bari meeshay doontaba ha ahaato, Badda Cas eh way soo geli karaan. Marka waa dal, waa xaduud yaroo biyaha oo aad u fudud waaye, sababtoo Badda Cas waa bad weyn ma ahan, sida Hindiya oo kantood ma ahan, waa bad iska easy oo daqa loo tilaabi karo. Kalluumaysatada marka Yemen marka waxay suubiyaan ganacsi ka dhexeeya jiro Badda Cas ama dowladda Puntland iyo Yemen. Ganacsigaas oo ah doonyaha ayaga kuwoodaa waxay usoo shaqo tegayaan marso meel la yidhaahdo oo waxaa jirto kalluunka lagu soo xareeyo. Badleyda waa shaqo tegaysaa, kalluun ay soo qaadaysaa. Kalluunka markay soo qaadato doontan waa laga kiilaysaa. Adi matala markii aad tahay naaquude ee aad doonta aad waday kalluumaysiga ah, doonta weynaa kor fuulaysaa, sababtoo miisaanka in lagu dhacayo in karto iska fiirinaysaa. Miisaana lagu qoraa, xilliga la xisaabiya, xisaabtaada ka qaadee. Waa la dhoofinaya, Yemen la geeyaa. Qaar xataa ganacsatada Soomaaliya oo Yementa geeyo oo ka shaqaysta way jiraan. Ani inkastoo mar xataa aan doonahaas aan raacay oo Yemen xataa aan wax ka geeyahayay. Marka waxaa waaye Badda Cas marka la yidhaahdo ma ahan badweyn baahad weyn sidii badweynta Hindiya oo kantood ma aha. Marka waa wax iska fududayn.
Waa gartay Caliyow, waxaad muddo ku nooleed dalka Yemen oo ah runtii dal hadda ay ka socdaan dagaallo sokeeye, gaar ahaan ay isku haystaan laba dhinac. Bal dalkaasi Yemen 2015-kii ayaanu sidaan ognahay bilowday dagaalka sokeeye ee ka qarxay. Dalkaasi oo inta badan Soomaalidu calaaqaad dhow la leedahay oo in badan oo Soomaaliyana ay ku nooshahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal ka waran noloshiisa markii aad faalayso.
No, wallaahi Yemen waa sax, Soomaalida meesha kaliya ay ku nooshahay ay u badan tahay waaye. Waayo Yemen horta marka ugu horeysa Soomaalida inkasta ayagan dhib badan yihiin, meesha ay ku nool yihiin dad dhib kaliya ayagan ay yihiin, mahmahayooyin ay la baxeen jira oo ah Yemen aragtay yaab aragtay. Yementii haddana sii kala qaadayaan oo Cadan iyo waxay sii kala qaadayaan iyo Sanco. Markaasay ku leeyihiin Cadan aragtay cadaab aragtay, yacni waa meel kuleel badan, rafaad badan, nolosha ku adag tahay. Markaas waxay dhaheen Cadan aragtay cadaab aragtay. Waa ka gudbaya Sancaa tegey, waa meel ayadana Sanca waa caasimadooda, yacni shaqooyin way yaallaan, laakiin adiga hadda shaqooyinkii yaallay waa shaqooyin ayadana iska adag. Markaasay ku leeyihiin haddana Sanca aragtee silac aragtee. Meel walbo Yemen ka mid ah marka waxaa waaye waxaa taal nolol adag, waa meesha nolosha adag lagu qaato. Yemeniinta marka waxay ku fiican yihiin Soomaalida ma takooraan, sharci ku weydii maayaan, waa la noolaan kartaa. Waa sida dad aad isleedahay dadkaan ma Soomaaliya konta la noolaan kartaa. Midna way ku xun yihiin, way ku dhacayaan, wayna ku siinayaan. Nin Yemeniya maanta hadduu wax ku siiyo, mid kalentoo qol halkaas taagan oo waxaa arkaysaa meesha annaga dadka macawiisyada ay ka qaataan, ayaga bahal yaroo la duubsa ay ka wataan, alaabtaas u duubsan yahay, buurahu meeluhu ku taagan yahay, wixii ninkaas kuu siiyey waaba kaa dhigahaa. Haddii kaas uu kaa dhaco mid kanto haddana kusiisaa. Ayaga waxaa waaye sida Soomaalida kontood waaye. Marka dagaalada xaggeeda la yidhaahdo, run ahaantii Yemen aniga xoogaa waa aqaanaaho buuraheeda, waa meel buura leeya, waa meel dagaalada halis lagu geli karo, lagu dhuuman karo, cidda doonto ku gamba karto. Waa dhul yacni magaalo ahaanna u dhisan. Haddii geesaha daafaha magaalada haddii la yidhahdaan, annaga hadda markii Muqdisho la yidhaahdo, Muqdisho ninkii ku dhashay ma yaqaana buuro waxay yihiin. Hadda matalan Soomaaliya laftirkeeda buuro way leedahay. Marka aa aado dhankan bari, marka aado ee aado Xaafuun iyo Garacad iyo dhanka kaantodo badda cas oo meesha la yidhaahdo Caluula iyo Bareeda iyo Xaabe iyo dhulkaas hadaa aado, waxaa arkaysaa buuraleyda dhibka ay leeyihiin. Tuulo la yidhaahdo waxaa ku jirto aan tegi aan joog ka shaqey jiray Qandala, oo xilligaas aniga xilligaan ma aqaan, laakiin xilligaas gaari xataa sooma geli jirin, doonaa lagu soo geli jiray tuuladaas, waana tuulo dhisan oo la degan yahay. Marka buuraha dhibka ay leeyihiin qofkii soo marayaa fahmayo. Waa dhul buuraleeya, waa dhul aan isleeyahay alla leeyahay ciddi gashaa lama bixi karo. Marka maadaama hadda dagaal ka socdaan, Ilaahay horta uu dharab saaro. Yemen waa wadan fiican oo Soomaalida aad isugu fiican yihiin, waana wadan aan jeclahay oo cabaar aan kasoo shaqeeyey, kuna soo dhex rafaaday, kuna soo dhex baashaalay. Inkastoo adduunka uu rafaad iska yahay, haddana Yemen rafaadkii rafaadka uga duwan yahay. Marka Yemen iyo dagaalkaas waxaan dhihi lahaa Allah ka qaboojiyo. Taa markaan taas idhaahdo, waxaa jirto Yementa horta inta badan Soomaalida marka ay tarriibayaan ama Yemen aadayaan, Yemen horta waxaa waa meesha kaliya ee hadda ka hor baniyo nabigeena salawatullahi alayhi wasallam inkaara xataa maqlaba. Yemen waa meel inkaaran ba haddaad tagto. Markaa Yemen tagto, yacni inta badan dadka markay tagaan waxaa ka baxo beerahan ay yidhaaheen jaadka. Waxaa ka baxo jaad la yidhaha ticisiyaa laga cunaa. Ninkii wadaad ahaa ee shalay Xamar kugu wacdaay, Yemen haddoo tago waxaa tegeysaa asoo taqsiinta halkaas u taagan tahay, jaadka iska ruugayo. Mu'adinka masjidka ka addimay Yemen asigana wuu qaylaa oo dhankiisa laga qaylaa. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo yacni jaadka lacag kuguma fadhiyo. Meeshi raashin ah cuntaa keliyeed waxaa keenaysaa jaad. Inta badan Soomaali horta meeshaas way ku halawdaa, waxay ku bartaan qaylaad, waa iska qaylaan. Qaylaadda adigu marka maxaa ku gey kara? Marka dadka isma weydiiyaan, dhalinyarta meesha waaba tagtay, maxay u qaylaan? Qaylaadda inta badan dhalinyartaas waxaa u geyso, sidaan anigaba arkay, waa daruuf, meel daruuf ka jirto. Yacni jaadka markaa cuntana waqtigaaga inkastaysa fiicnayn inaad waqtigaa dhumiso, waqtigaaga uu dhuminaa. Adoo waxaa arkaysaa aa isleedahay meeshan isbuucaa joogtay, aa isleedahay adiga waa sida adiga isleedahay, ase waxaa lagu leeyahay hebelow horta xilligan markaa meesha markaa imaanaysa ma xasuustaa? Nin meesha wax badan ma joogo, aniga xaabacaa leedahay. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 3 sana joogtaa ama 5 sana joogtaa, waagaa markaas kugu baryaaba. Xillidaas kadib aa socod iyo meesha aad rabtaa raadinaysaa. Marka Yemen waa wadan yaab leh oo nolosha haddii la yidhaahdo dadku way ku noolaan karaan, laakiin inta badan dadka waa meel aan u fiicnayn oo ku habboonayn inay aadaan. Haddii noqoto xagga muqaadaraadkana, yani ku xun oo xagga jaadka iska ruugaan, haddee nin adduunye ka maqan aad noqonaysaa markaad meeshaas tagto, adduunyadaba la socomaysa xaaladeeda. Marka Yemen xaaladeedani waa xaalado badan aan ka hayaa iyo sheekooyin badan. Waa meel cabaar aan kusoo noolaay. Dadkana waxaan leeyahay ayagana un kulley un Yemen Ilaahay idinka hayo. Dadka aadane waxaan leeyahay kulley ku xisaabtama inaysan nolol idinkaaga horreyn, ay dhibaato badan idinkaaga horreyso oo aad hawada ka bixi doontaan.
Waa mahadsanta, Caliyow. Waxaa jirto meel Soomaalidu caan ku tahay, inta badan ay taqaano, oo la yidhaha Bastaatiin.
Mahmaahyooyin badan iyo sheekooyin badanna waa laga soo wariyaa.
Si fiican.
Bal nolosha Basaatiin, koley waa xaafad saan qiyaasayo.
Basaatiin niyo haddaa maqasho waa xaafad, laakiin Basaatiin si qaasa meel xaafadoo hadda magaalada xoogaa u jirta waaye. Waa meel duur, duurna lama dhihi karo, waa meel beeraa oo beera ku yaaliin, laakiin beera aan la abuuranin ah, lama abuurto beerana waaye. Waxaa ku yaallo geedo waaweyn sida geedkan oo kalantood ah ama geedo nooc kalantood oo geedo waaweyn ah ku yaal. Marka Basaatiin, marka meeshaas Basaatiinta lagu leeyahay waa meel baahiya. Subaxdii markaa caawa seexato, subaxdii markaa soo kacdo, waa meel haddana kuleel ah, geedana ku yaaliin. Marka aad soo kacdo subaxdii, caag waxaa qaadanaysaa oo ama ceelkaa tegeysaa, biyaa isku shubaysaa, macaa dharkaaga isku shubaysaa, sababtoo waa meel boor kaliya ah. Adiga ma haystid joodari ama waxaad ku seexato, meel sariiraan haystaa iyo joodari haystaa iyo waa kaaga dhamaaha, xitaa ma haystid salli. Basaatiinta marka meeshaas lagu sheego beerta, meel xaafadana way jirtaa oo basaatiinta kamid ah, laakiin inta badan basaatiinta dadka xaafad degan waa dad deegaan ama dad Soomaaliya oo dhaqaale haysto waay. Dadka dhalinyarta hoo tago aan dhaqaale haysan, adeer, markay habeenkii aad magaalada saa u joogto, markuu xilligaa kuu dhamaado, waxaa qaadanaysaa magaalada, waxaa ka aruursanaysaa kartoon ama kartoon ama laba kartoon. Kartoonkaas marka muxuu ku yahay? Waa joodarigaaga adaa wato. Waxaad dhiganaysaa meelaad dhiganaysaa. Markaad dhigato waa seexanaysaa. Haddii dadka dildiloma aad tahay, horta adiga iyo boor waa si fiican u dhargeysin, dadaa ka dildilooma. Laakiin waxaa kasii daran xilligaa adiga tagto, nin baa kaasii dambeeya magaalada weylayo, wax kartoona soo qaadan maayo. Wuxuu usoo shaqatigaa kartoonkaaga adiga aa ku jiifto, usoo shaqatigaaba dadka adiga aa ku jiiftay aa hunguri ugu jiraa, shaqadiisa iyo biilkiisaba ku jiraa, waa meeshuu seexlahayo. Nin dildiloma dadka waa laga faa'iisto, mar hore lagala hoos baxa. Subaxda marka waxaa soo kacaysaa halka boora adigoo u eg wax dhulku soo galgasho karto dad ogaa. Subaxda soo kacaysaa kartoonkaas. Marka waxaa la soo binaa xilli dhexa markay tahay, qabow baa soo dhacaa. Marka qabowga markuu soo dhaco, haddii aa xalay iskala bixayso, kule isla kala bixays, waa isku soo laabsan adiga, ilaan go' ma haystid, waxaa haystid ma leh. Jilbaha iyo waxaa isgashanaysaa iyo garka. Jilbaha garka markaa isgashato, kartoonkii horena wuu kaaga soo haraa, gadaalna wuu kaaga soo haraa. Waa markaa hurda fududda. Xariifaa wuxuu wataa marka maqas ama sakiin, wuxuu ku jirahaa qaybta dambe oo lugaha waa lagaa jaraa, qaybta hore madaxa waa lagaa jaraa. Kartoonka marka inta aad dhab isku siis aa ku ekaanaysa adiga. Hadhowta camalaa iskala bixi maagaysaa, ciiddii aaba jiifta adiga, laakiin ma ogid. Waxaad u qabtaa inaa kartoonkaaga inuu ku yaalo. Subaxda markaa soo kacdo, waxaa arkaysaa halkan dhabarka ilaa halkaas bowdida lugaha ay ka laabmaan ah kaliya oo kartoon kugu yaalo, inta kartoon mid caarada galgalahayan xalaa laga gurto. Waa la isku yaqaanaaba xalaa kartoonka laga gurtay oo laga qaatay oo laga goostaba. Marka niyaho meeshaas Basaatiinta la yihahdo, Soomaalida marka waxay ku maamahday meel waa dhib badantaha Soomaalida, meel walba maahmaahay ka turtaa. Basaatiintaas ayada xaafadaas waxay dhahaan "Basaatiin aragtee, baahi aragtay" dhahaan.
Baahi aragt.
Sababtoo eh yani waxaad cuntaan oolin, waxaad haysata ma jiraan. Magaaladaas soo aadaysaa, waa kasoo tegeysaa meesha beerta ahayd, wixii aa haysataa ku cunaysaa. Waxaa laga yaabaa in adigoo haaf badar cunaa ay laba nin oo kontood kula cunto, sababtoo dadka waxaa ma hayaan, ilaa la isku hayaa. Maqaayado waxaa jira oo qolada Yemanta camal ay wax ka cunayaan. Yemani fiican hadduu kugu soo dhaco, waa ku camiraysaa. Markaas raashin kuusoo dhiiba, hal bocod raashin kusoo qaado, kulee bacdan qabso. Bacdi aad qaadatay adiga, haddaad xaasita ama haddaad xoog leedahay, inaad kaligaa cunto adiga lagama yaabo, sababto dadkaa wada baahan. Bacdi lagu goobaa saaxib, waa la kala dafaa. Hal mar haddaa ku qaadataa nasiib leedahay. Marka Basaatiin aragtay, baahi aragtay, aniga sida ila tahay saasaa lagu baxsho. Waa meel iska alloo sahla ayadan xaaladeeda. Marka Yemen run ahaantii waxaa taal nolol nololaha kale ka duwan oo aad u adag, laakiin amni ahaan maku noolaa kara haddaad tidhaaho, oo Yemanta iyo maku dhex noolaa kara haddaad tidhaaho, waa meesha kaliya oo lagaa ficlin oo sida Soomaaliya inay tahay camal aa u joogi karto.